Kani waa Masjidu Saalixiin oo dhowaan laga hirgeliyey xaafadda Xaawo Casir, degmada Kaaraan ee caasimadda Muqdisho. Masjidka oo la daahfuray maanta oo Jimco ah ayaa hoostaga Jamaacatu Sheekh Daa'uud Culusow, iyadoo maanta lagu oogay salaadii Jimcaha ee ugu horreysay. Waxaana soo xaadiray qaar ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed iyo jameeco ka kala timid xaafadaha iyo deegaanada deriska la ah. Dhismaha masjidka ayaa waxaa iska kaashaday hay-adda khayriga ah ee Aafaaq iyo Jamaacatu Sheekh Daa'uud Culusow, iyadoo dhulka masjidka laga dhisay ay bixisay Jamaacatu Sheekh Daa'uud Culusow. Masjidka ayaa la filayaa in dhowaan laga bilaabo barashada diinta Islaamka ah iyo dugsi xifdinta Qur'aanka Kariimka ah ee qolka Eebe, iyadoo ay ka faa'iideysan doonaan walaalaha muslimiinta ah ee ku dhaqan xaafadda Xaawo Casir iyo guud ahaanba degmada Kaaraan. Masjidkani ayaa qayb ka noqonaya boqolaalka masjid ee hoostaga Jamaacatu Sheekh Daa'uud Culusow oo hogaamiyaha u yahay Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Sheekh Cusmaan Xidig, xafidahullah. Xuseen Axmed Muqdishaawi, Shabakatul Mutaxaabuuna Fillaah, Muqdisho.
الإله.